Mudane Maxamed Cali Dhoore, warbaahinta Codka Xorriyadda kusoo dhawow marka xigto. Maadaama lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, bal caawa oo ku beegan 1da Luulyo nooga sheekey.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin maadaama aad igu soo dhaweydeen Codka Xorriyadda. Waa mahadsantihiin maamulka iyo shaqaalaha iyo wariyaasha, aad baad u mahadsantihiin. Salaan kadib, markii aan ka hadlo, Ilaahay wuxuu iigu gargaaray 1960kii 1dii Luulyo oo habeen Jimco ahayd, iyo caawa oo 2022 1da Luulyo oo iyaduna maalin Jimco ahayd. Ilaahay sanadka maalintaas ijoojiyey, haatan ijoojiyey anuu maskaxdayda, Ilaahayaa mahadle. Intaas kadib, Ilaahay mahaddiisa kadib, 1960kii habeenkii calanka la saarayey, anigu waxaan taagnay Isbitaala Raabo albaabkiisa. Isbitaala Raabo dadku ma wada yaqaaniin magacaase, waxa waaye gurigii ay wasaaradda waxbarasho caafimaadku ay lahayd oo ka soo horjeeday ex barlamaan, dhinacan waqooyiga uga aadanay oo Taallada Daljir ka daahsan iyo waxay sinaayeen, saddexdooda waa sinaayeen, taalada iyo barlamaanka iyo Isbitaal Raabo waa sinaayeen. Albaabkaasaan taagnay habeenkaas 6 saacay markii calanka la saaray. Habeenkii 6 saac calankii markii la saaray, 6 saac iyo bar, 7dii saac markaan meesha ku gaaro, 7dii saac waa ka tegey. Waxaan aadnay meeshaan Villa Somala agteeda ah oo guryaha ilma Cabdirashiid ay deganaa jireen, moolominto yaroo ku tiilay agteeda. Iyadana waxaa laga ridayey bulaleerka, madaaficidan bulaleerka oo cirka dhan xidigaha ka dhigayso, kuwaasaa laga ridaya. Kuwaasaan nin adeerkay ahayo la dhihi jiray Maxamuud Dhoore iyo anaa isla soconay. Meeshaan tagnay buloleerkaan habeenkii o dhan ilaa 8 saac waxaa la ridayay buloleerkaas. Ilaa 8 saac waxaan fiirsanayn buloleerkaas. Habeenkaas haddii aan dib u noqdo meeshii baarlamaan ka tago, aniga aragtidayda waxaan lahay dadka dhan waxaad mooday habeenkaas inay isku uur yihiin. Nin baa wuxuu ka soo orday wadadan ka timaada Shaamow oo soo aado baarlamaanka. Dadkuna waxay safan yihiin dhinaca baarlamaanka dhinaciisa iyo dhinaca kaloo Isbitaal Raabo, inta u dhexaydana laamigu waa furan yahay. Nin ordaayo iyadoo 6 saac oo 5 dhiman ay tahay oo qaylsho wuxuu leeyahay: "War xorriyadayna waxaa ka dhiman 5 daqiiqey, war xorriyadayna waxaa ka dhiman shan." Waana ordaa, xoog u ordaa, nin dhalinyaraha u ahay, xoog u ordaa. Markuu Isbitaal Raabo iyo mataqaanaa baarlamaanka inta u dhexayda oo maraa, inta afgembi u dhacay oo afku inta dhulku dhuftaa dhaawac gaaray. Dadaa ambulance inta noqdeen, inta dhab yireen ay xambaareen, ay ayagoo saas usay inta la ordeen ay Isbitaal Martiina lagu geeyeen, ambulance ay ugu noqdeen. Dadka waxaad moodaa habeenkaas inay isku aabbihii hooyo yihiin, aaday u faraxsanaayeen. Subaxii waaga markuu baryey ayaan anigu dib u soo aaday. Waxaan rabay inaan baarlamaanka soo aado, ileen baarlamaanka idaaradii iyo madaxdii oo dhanaa fadhido oo ku shiraydo. Isla markaas niman aad wada taqaaniin oo Allah u naxariisto, kulli waa dhinteen, Generaal Daauud iyo Maxamed Abshir Muuse Mataan, labadoodaasaa isla habeenkaas waxaa la siiyey laba generaal, ayagoo gaashaan la saryaal ahay aa laba generaal laga dhigay. Generaaladii ugu horreeyey habeenkaasaa la magacaabay. Ninkaana xoogga dalkaa loo dhiibay, ninkaana booliiskaa loo dhiibay. Kii marka calanka la saaro subaxii, aniga waa soo baxay, waxaan soo aaday baarlamaanka. Baarlamaankii markaan soo aaday, aan waxaan kasoo galay jidkan Koogaar kasoo degayo, hadda la yidhaahdo nabad sugidda Jilicow, godka Jilicow la yidhaahdo, jidkaasaan kasoo galay. Markaan afka hore imid, aa booliisa wadada xereedsa la yidhi, "Dib u noqda, ma soo gelaysiin." Meeshiyaa layga celshay. Aniga wiil dhalinyaraha oo 15 jiraan ahay, 14 jiraan ahay. Dibaan inta u noqdaan inta maray halkaas safaaradda Jarmalka hoosteeda, dhulkaasoo dhan wada qabuur u ahay, cidlo ahay, dhul qabuuraha u ahay. Qabuurahaas inta dhex maray aan waxaan ka degtay jidka Villa Somal kasoo tago tiyaatarka imaana. Tiyaatarka meesha uu ku dhisayaa geeskiisa aan tiyaatar ma jirin berigaasi.
Meesha markaan soo istaagay aa wadada afardoodkaa waxaa calamo fara badan, afar lix calan iyo shan calan oo maqaan aa soo lululaydo oo yaa dad fara badana soo socdo. Dadkiiaan sugay marka si uu soo socday soo socdeen, markay yimideen Xaawataako meeshay ataalad ku taallo ayay jidkan ku leexdeen baarlamaanka aada, anna ayagaan ku darna. Jidkaas kale oo mataqaana xagga ka maro, Xaawataako hore ka maro ma jirin markaas, cidlo ahay. 64-tii la dhisa kaas. Jidkaana Shaamow maro kaas wadadii aan raacay, dadkii aan isku daray. Markaan Shaamow wax yar ka tallaabnay, aa baabuur dabdamaysa inta naga hortaay biyo nagu buufiyaan. Markii biyaha laisku buufiyaan iyo dibaan uga soo cararsan booskayga imid. Booskaygaan inta imidaan meeshaas ka fiirsaday. Dadka waa sii socdeen, askaraa soo laga hor keenay, xabadaa korkooda roob da-a looga dhigay. Waa ka istaagi diideen xabadii, waa ku socdeen inta or ku dareen wo inta yareenay ordeen. Orodkii ay ordeena hoos loogu dhigay, afar meeshay ku dhimatay, dhowr kale waa dhaawacantay, inta kalena kobtaydi maaragtay waa la kala cararay, meeshii firaaqay noqotay. Anigana meeshaydii sooma dhaf, markii xabada bilowdeena diban reer Warliga ahay, Warligiidaan iskaga laabtay. Habeenkaas iyo subaxdaas sidaasaa dhacday.
Waa gartay. Intii lagu guda jiray xorriyadda gaar ahaan, sidee u ahaa dabaaldega xilligaasi habeenkii 1-da Luulyo?
Ilaa waa ka baryaa la soo jeeday, laba seexan.
Ay qaateen gobolada koonfureed iyo israaci labada gobol, waqooyiga iyo sidee markaa jawigu u ahaa?
Bismi illaahi raxmaan, waa dadku inay isku hooyo iyo aabbihiinaad moodaa, aadaa loogu faraxsanay. Dadku waa seexad diideen markii halhayskiyaa wuxuu ahay 52-dii, 53, 54, 55, waqtiyadaas dadka hadday iska hor yimaadeen waxay leeyihiin "Vediamo sessanta, vediamo sessanta", waa noo lixdanka, waa noo lixdanka. Maxaa loola jeedaa lixdanka? Haddaan xorriyad qaadan waadna arki doontiin. Vediamo sessanta, halhayska saas uu ahaa jira. Lixdanka haddii la gaaro, lixdankii markii la gaaray, habeenka calanka la saaray, dad fara badan oo gobolada dhanka soo duday, oo waqooyi ka yimid, oo bari ka yimid, oo galbeed ka yimid, oo koonfur ka yimid, aa Xamar soo galay. Markii Xamar waa soo buuxsama markaas, dadkaas ma joogin, in yaraa joogta markaas haye.
Habeenkaasi 1-da Luulyo oo dadku markaas ay soo hadal qaadi jireen, sida aad sheegtay, aynu gaarno lixdanka. Ma Talyaaniga intaanan la gaarin xilligii xorriyadda uu ku dhawaaqay ama uu siiyey Soomaaliya ka hor miyuu dadka usii sheegay in lixdanka xornimada uu siinayo?
Taas Qaramada Midoobaa soo sheegtay 1948-dii aa la soo sheegay in lixdanka xorriyad la siiyo Soomaaliya.
Oo 1-da Luulyo lagu
1-da Luulyo, prima Luulyo in laga dhigo awalaa la ansixiyey. Ansixiskaasaa waxaaba ku tartameen kuma dhigin oo Ingiriis iyo Talyaani. Ingiriiska wuxuu yidhi anaa gacanta hadda ku haya Soomaaliya, hala iigu wareejiyo. Talyaanina wuxuu yidhi anay xaq badan igu leeyihiin dagaalkii Abasinya ila galeena oo xaq badan igu leeyihiin, aniga hala iigu wareejiyo. Doodii markay saas u dhacday, Xamara wafdi loo soo diray. Wafdigaa la yidhi soo ogaade. Soo ogaashadii waxay u yimideen shacbiga magaalada Muqdisho wato calamkii dhinacsan yahay. Sidaasaa Talyaani loona ku wareejiyey. Marka Talyaani marka macallim uu ahayo, dowladnimaduna barayo, mar allaal markuu yimidba shaqaduu qabtay wuxuu ka bilaabay inuu ciidan qoro. Ciidan uu qoray la dhihi jiray Ciisaanley, ciidan la dhihi jiray Ciisaanley oo afar batalyoona u qoray. Ciidan kaloo la yidhaha Guardia di Finanza oo hal batalyoon u qoray. Ciidan kaloo la dhihi jiray Ilaalada Goglada oo gobernatoraha iyo kumasaariyaha la shaqeeyo, ayadana waa qoray. Ciidamadaas markuu qoray waxyaabo badan waxuu leeli saraakiil u qaaday oo Itaaliya u qaado, darajo soo siiyo, leeli wax soo baray dadkii. Marka tartiib tartiib uu rabaa inuu xilka murjaa xafiis kastaba oo nin Talyaani joogo ku-xigeenkiisa nin Soomaaliya uga dhigay. Muddo markuu la shaqeeyo, ninka Talyaaniga waa ka wareegay, ninka Soomaaliga lagu wareejaya, sida duqa magaalada oo kale.
Waa gartay. Marka maxay ku kala duwan yihiin dabaaldega xilligaasi oo 62 guurida ay kasoo wareegatay iyo xilligan oo hadda la dabaaldegayo, 1-da Luuli loo dabaaldegayo? Maxay ku kala duwan yihiin xilligaas iyo xilligan?
Wax badan. Wax badanay ku kala dabaaldugan yihiin, wax badanay ku kala dugan yihiinoo berigaas dad isticmaar Talyaani gacanta ku hayay, wax xukumayay, dilayay oo dadka xanuunahay, xafifahay markaas yiri. Laakiin maantay Ma ogo dadku waxaas, ma ogo. Laiska joogo, laiska joogo, calan la saara, calankii dambe fahamsanayn be dadka. Calanka hala sameey markii la yiri, hadda waxaad muqtaa in la qasbayo raa calanka saxiixda tahay markii la yiri, aw nin walbaba maro dhowr xidigood lagu dhejiyey calanka. Calan hal xidig laa lagu dhal, lix xidig laa lagu dhejiyey magaaladii. Marka dadki maray u qabaanbo, maro calala isaga qabaan, hadda ma fahamsano. Laakiin dadkaasu waxay ogaayeen xanuunkii hayay Talyaaniga, gumaystaha xanuunkuu ku hayay ay ogaayeen, aad ay u farxeen.
Waa gartay.
Aniga Prima Luulio markii banaanbaxa dabaaldega la sameeya, seconda liida lagu samey jiray, ma ogtahay? Maalintaasaan inta tegey kowdii 61-dii aa la bilaab, ma ogtahay? 60-kii 60-kii aa xorriyadda la qaaday, 61-kii Julia la sameeya, kowtii ee mugda sanad guuridii koobaad.
Dabaaldega.
Marka heshaa inta tagaan anoo meesha taagaan, waana xagaagaan xilligii Luuliyo sember xagaay kusoo aad jirta. Annaguna feestooyinka waxaan fiirsan jirnay xiliyo kulayl oo Octoobar iyo Mars iyo oo kulaylka iyo aan feestooyinka Talyaaniga la dhigi jira. Markaasaa nin buliisaan inta soo ag istaagay aan iri, "Wallaahi bilah, feestooyinka hore kulaylaa jira, feestadan roob leedaa ni wax ma ogid," uu yiri. Haye, war annaga muslimaan nahay, feestadayna waa barwaaqo, feestooyinka gaaladay dhahaayeen kuwaas oo qoraxda saas musaas ka dhaadhacaa, laakiin sidaa ma haysanay.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu nahaa feesta islaamiya inay tahay ilaa xilliga iska qabooba, saasaan aaminsanayna markaas. Nin booliisa wallahi saas yiri, anigu yiri feesta muslim waa yiri, feestada gaalada ma waxa qabowgaan odaash.
Waa gartay. Waa gartay.
Ha.
Marka dabaaldegaas oo xilligaas aad soo joogtay, waayo joog hore aad tahay, wax badan aad soo aragtay, bal marka sidee baad is leedahay dhalintan hadda jirta, xitaa loo tilmaamayo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, xitaa midabka qaldayo 1-da Luulyo uu dabaaldegana markay yiraahdaan midabkii calanka iyo siduu Qaldaya, bal sidee baad is leedahay waa loogu dhiirigelin karayaa oo waa loo bari karayaa iyadoo loo marayo wadiiqada saxda ah?
Ma qaldan. Iska dhaaf Iska dhaaf dadweynaha iyo dhalinyaradan shacabka, nimankan hadda xildhibaanada noqday oo raba inay maamulka dalka qabtaan aanba qaarkood fahamsanaynba wax, qaarkood maba fahamsanaba. Barkee ma fahamsano niman ka yimid goboluu ka yimid, magaaladu muddo joogay, tahriibuu galay, Yurubuu galay, muddo Yurub soo joogay, baasabooruu soo qaatay, dibuu u soo laabtay asagoo xildhibaan soo doontay, xildhibaan uu noqday, nin aqoon-yahan oo heer sara oo balaayaa oo iska dhigaa. Haddana maba la socoyaba. Waxaa haddana la weydiiyo, haddii la weydiiyo qaabku say wax ahaa jireen ma ogo. Markii hadda qaabkii wax u jireen dimuqraadiyaddii, haddana dadkii dhamay waxaa isaga qaldamay, iskaga qaldan ilaa iyo hadda iskaga qaldan xukunka askariga iyo xukunka dimuqraadiyadda rayidka ah. Xukunka askariga amar waaye kaas, dimuqraadiyana wax isweydiin waaye, kan midna waa amar, saas yeel, saas yeel, saas yeel, waa xukun askareed, hala sameeyo, hala sameeyo, lagama doodi karo. Laakiin kan wasaan wax yeelnaa waa la wada tashaa, saas aan yeelno, wada tashi waay, dimuqraadiyaddu saas waay. Markii waxaan aniga ogaay.
Waa tahay, gabagabadii ayaynu ku guda jirnaa oo aynu kaga hadlaynay maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 1-da Luulyo caawa loo dabaaldegayo. Marka waxaan kasoo sheekeynay ama aad kasoo hadashay dowlad dhiskii Soomaaliya, sida xorriyadda lagu qaatay ee habeenkii 1-da Luulyo loo dabaaldegayay, oo adigu waayo joogad usoo ahayd, oo dad xamaasadaysan oo calankii Somali Republic ama calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya watay oo rabay in ay soo gaaraan Taallada Daljirka, gaar ahaan meeshii ex baarlamaan hadda la dhihi jiray. Dadka markaas diiday ama loo diiday in ay halkaa tagaan oo la rasaasay, rasaastana hoos loogu dhigay, dadkaas xaggee ku dambeeyeen?
Doodoodii
Yaa loo maxkamadeeyey oo habeenkaas 1-da
Dhegeyse, dadkaasi waxay ahaayeen niman mucaarad. Xorriyadda xalay la qaatay waxba kama jiraan ay lahaayeen. Xorriyaddii xalay la qaatay waxba kama jiraan waaye.
Oo Talyaaniga watay.
Maqaan kolba dadaa watay. Markii Talyaanigu waxyaabo badan na la dhihi jiray, Allah u naxariistay, uma sarahay Kamaaludiin Saalax la dhihi jiray, 1957-diyaa la dilay. Maxaa lagu dilay? Rag Soomaaliya ayaa waxay soo jeedsheen xorriyaddu Xorriyadda 60-ka la qaadanayo dib ha noo kugu dhigo oo 80-ka 30 sano dib ha loo dhigo, 81-ga ama sideedmatiyada ha laga dhigo. Kamaaludiin Saalax yidhi no, xorriyadda maalintii lagu talagala 1-da Luulyo, 60-ka dib loo dhaafsiima. Kamaaludiin hadduu saas yirina, Qaramada Midoobay wakiilkii uga yahay intuu joogaa. Markaasaa la yidhi hala qaarijiyo nin Soomaaliya oo reer Aalta Jubba ah aa toori loo soo dhiibay, sarwaal dabagaab iyo fulaan sansamaan ka hawsatay, tooriyuu soo qaatay, xafiiskiisa intuu galo sagaal toori ku dhuftay maalin soonqaada, qartab waa diliyey. Soo u hor istaagi karaa darteed Talyaani iyo rag baro Talyaani ahay aa ka dambeeyey dilka Kamaaludiin Saalax. Wuxuu u dhintay Soomaaliya waqtigeedii qaadanay xorriyad.
Oo 1-da Luulyo.
1-da Luuliya qaadane iyo dib hana kugu dhigo, siyeetameeyada hana la gaarsiiyo, ma loo dhigayo yiri Kamaaludiin. Saasaa lagu dili karaa.
Waa tahay, mudane Maxamed Cali Dhoore, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida hagaagsan ee barnaamijkan 1-da Luulyo ee loo dabaaldegayo aad noogala qayb gashay. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij lamida barnaamijka, nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.